Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyayo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba munaasabadda qaaliga ah ee kasoo wareegatay xornimadii 1960kii ay xoroobeen gobolada waqooyi, ay ka xoroobeen gumeysiga, oo ah maalin aada iyo aada u weyn ummadda Soomaaliyeed, aada iyo aada ugu weyn ah, maalintii koowaad ee calan Soomaaliyeed oo ka lusho dal Soomaaliyeed. Markii dadaal badan la bixiyo kadib, dadaalkaasoo runtii keenay maanta xorriyadda aan haysano. Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan. Uma waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadkii kasoo shaqeeyey, aabayaashii iyo awowayaashii kasoo shaqeeyey. Ilaahay jannadii ha geeyo, hana ka abaalmariyo. Runtii dadka Soomaaliyeed waajib saaran waayo maanta qarannimadaas iyo midnimadii ka dambeysaba in la ilaaliyo, iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ku naaloonayeen oo ah qaran Soomaaliyeed oo sharafkooda iyo xuquuqdooda ilaaliya, taasoo ah mid aada iyo aada muhiim u ah, oo runtii marka laga soo tago xorriyadda in dadku ay helaan qaran sharafkooda ilaaliya ay tahay arrin aan marna laga tanaasuli karin. Qarankaas oo ah mid dadka u dhexeeya xuquuq iyo waajibaad iyo furasba, taasoo ah ididiilada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen, welina si buuxda aan loogu guuleysan, laakiin aan rajeynayno shacabka Soomaaliyeed wacyigooda iyo dareenkooda wanaagsanba in la gaari doono. Hambalyaan leenahay meel aad joogtiinba, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.